Raadaysaa? Maxaa soo raadaysaa?
Halkani waa degmada Balcabane, waa xarunta ciidamada madaniga ah ee beesha Subeer Awal. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgallada ka socda dagaalka iminka ka socda Dacaweli iyo ilaa Qolad. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan walaalahooda iyo tulkooda. Allahu akbar.
Soo dhawaada kheyray, waxa aad daawanaysaan waa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta 15 saacadood in ka badan ayuu dagaal ka socday, dagaalkaasina dhibaato badan oo geystay. Sawiradaas aad arkaysaan waa salaadiintii markaasi Dacwaale lagu soo qabtay oo ayagu inay markaasi nabadoono ka noqdaan barnaamijka rabay, laakiin dagaalku uu qabsaday. Waxaa la soo wareegay dhammaantooda oo arkaysaan sida boorka oo markaasi jirkooda uga muuqdo. Waxaa si toos ula soo wareegay waxaa ciidamada Liyu Booliska, waxayna keeneen deegaanka markaasi Yoocaale, halkaasoo hadda odayaashu ay ku sugan yihiin laguna hayo xabsi sida la sheegay. Marka xaaladdu faraha ayay ka baxday, dagaalkuna uu sii weynaaday. Waxaan aada uga xumaaday ninka gabadha dhahaya ee Liyu Booliska dhahaya, "Ayaa maxaa inta kaa soo jiray? Halkaada ku dhimo, anigu kuma dhamaystiray," laakiin wixii kaa soo jiray qaabka u bahtilaya waa aragteen. Aad baan uga xumaaday, hadallo kalaan ka jarjaray oo aan fiicnayn oo ku dhaqmaya. Waxaan maqli jiray Liyu Booliska dad badan oo jaahiliina ayaa ku jiro oo aan naxariis badnayn. Maanta taas ayaa caddeyn u ah sida uu markaas gabadhaas ula dhaqmay. Nin ragga markuu kula dagaalamo, ninkaas ragga waxaa rabtaa ku samayn karta, sababto waa nin ragga. Laakiin qof dumar ah, ama laga yaabo iyadoo shacab xabadda ku dhacday, ama laga yaabo in xataa aysan dagaalamaynin oo qaabka hadda ay tahay aad dareemi karto, xataa qoray muusan ag oolin, markaasuu say tahay u bahdilay oo ula hadlayay aad arkayseen. Qayb ka mida waan jarnay, waxaan u jarnay hadallo aad u xun u dhahayo, iyo waxaan kaloo usii jarnay dhaawaca oo markaasi dhiig ka muuqdo gabadha. Sidaasi marka ma fiicno, wax wanaagsanna ma ahin. Horta dagaalkii xaaladda guud iyo siday tahay aan dul maraynaa. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Yoocaale iyo meelaha kale ee ku dhow dhowba gacanta waxaa ku dhigay ciidamada Liyu Booliska. Ciidamadii Somaliland gebi ahaanba, kuwii ama beesha Arab ha ahaadaan ama jabhada ahaadaano ama dhammaan ciidamada kale, waxaa laisugu geeyey xuduudka. Xuduudka ayaa laga tilaabiyey ciidamadii Somaliland, nooc walbay yihiin. Halkaasna waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiyaan ay soo galeen, xuduudkana ay xireen. Xaaladdu markii halkaas dhacday oo xuduudka la xiray, waxaa isbeddel ku yimiday, maxaa la yidhahda, dowlad deegaanka intooda badan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Liyu Booliska. Waxayna sheegeen gaadiidka ay soo qabteen oo faraha badan qayb ka mid waxaa la yidhi waxaa isticmaalayay wafdiga odayaasha ah oo markaasi gacanta lagu dhigay deegaanka Dacwaaley ayaana laga soo qabtay. Marka dhibaato badanaa meesha ka dhacday, xasuuqa bini aadamnimo ee meesha ka dhacay aad ayuu u badan yahay. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinac waa la kala geeyey. Dhagax Buur markaad tirahdid waa la geeyey dhimasho iyo dhaawac badan. Dhanka Balagwadnina waxaa la gaarsiiyey dhimasho iyo dhaawac badan. Weliba dhanka Somaliland ayaa aad loo xasuuqay oo dhibaato badan iyo dhimasho badan halkaasi ay kasoo gaartay. Ciidamada Liyu Booliska oo aad u tiro badnaa ayaa markaasi aad u laayay dadkii halkaasi soo gaaray. Inkasta oo hadda ciidamada Liyu Booliska lagu ammaanayo inaysan odayaasha wax xabada aysan gaarsiinin. Nin oday baa marka hore xabad iska qabsatay moogi oo dhaawac noqda moogiye, rag kale odayaasha ah in wax dhibaataa maysan gaarin. Odayaal kale oo lugooda ku baxsadan way jiraan. Odayaashaas nabad ayagoo nabad qabo ayaa Yoocaale la keenay. Dee marka qofka asagoo nabad qabo aad soo qabato oo aad nabadgeliso, wax fiican waaye. Taas Liyu Booliska waa lagu amaanay. Laakiin waxaan aad loogu markaasi Liyu Booliska ee loogu bahdilay ama loogu caayay ama dadku ay aad uga xumaadeen qaabka gabadha Soomaaliyeed ee markaasi dhaawaca ah oo ula hadlaya, uu leeyahay, "Naaya, halkan maxaa kaa soo jiro? Naaya, meesha maadaa iskale? Ey baa tahay, maxaa soo doontay?" Dhaqamo xun iyo hadallo aad u xunxun oo markaasi uu kula hadlaya gabadhaasi Soomaaliyeed. Horta qofka waa dumar, aad sidaas ula hadlaysid, haddaad rabto taliya ahaw ama haddaad rabto askari Liyu Bolis ahaw, Liyu Bolis qabiil gooniya ma laha. Dadka qaar waxay umalayn doonaan in Liyu Booliska aan u caynayna Ogaadeen. Maya, Liyu Booliska Ogaadeen keliya ma ahin, qabiil walba ku jiro Soomaaliya. Qabiil Soomaali aan ku jirin Liyu Bolis ma jiro. Marka Liyu Booliska ciidamo naxariis fiican oo naxariis badan ma ahin, waa nimo naxariis darradu ay ku weynaatay. Weligeedna waa la arki jiray, ilaa waagii ONLF ay la dagaalami jireen, ilaa iyo dowlad deegaanka waxay ka geysan jireen. Marka xuduudka Soomaaliya ka tilaaban waxay geysan jireen dhammaan waa la ogyahay. Marka dhibaato badan ay ka geystaan deegaanada dhammaan. Marka gabadha aniga waxaan aad uga xumaaday gabar Soomaaliyeed oo dhaawacantay oo laga yaabo xataa inaysan waxba ka ogeyn waxaan xataa oo dagaalku iska qabsada laga yaabo, oo maadaama aysan qora wadan oo gadda gabar yarna ay ahayd, "Naaya, maxaa inta kaa soo jira?" in la yidhahdo, la bahdilo oo la caayo ayaan aad uga xumaaday. Arrintaasi arrin wanaagsan ma ahin. Dumarku kuma jiraan, maxaa laha, dadka lagu digto kuma jiraan. Nin ragga haddaa rabto ku digo, haddaa rabto dil, haddaa rabto waxaa rabto ku sameey, nin raga u yahay. Laakiin qof dumar ah oo belmageyda ah maanta marka hadallada iskulkulul ee qaabdarada aad ku dhahdo, ceeb ayay noqonaysaa. Midda kale, odayaasha intooda badan degmada Yoocaale ayaa la keenay.
Waxaana la leeyahay xaaladdu markaasi xaaladoodu way degan tahay. Odayaashii boor indhaha ka galay oo soo rafaaday oo baawar lagu soo qaaday korbanaano ah oo markaasi silic ka muuqda la arkay, kuwa xataa xaaladdu ay ku adag tahay, qaarkood waxaa lagu leeyahay neef qabitoobeen. Marka sida la sheegayo, meeshan waan waan iyo nabada ka socotay, haddana dagaala qabsaday. Lama garanayo dagaalkaas yaa amray, ma maxaa la yidhaha taliyaha Liyu Booliska amray, ma si kaloo gaadma ayaa socotay. Afar jiho ayuu dagaal ka bilowday, si deg deg oo dagaal ku bilowday. Dagaalkina markii durba buu weynaaday. Hadda waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland isku aruursanayaan xuduudka oy leeyihiin waan dagaalamaynaa, waan ku noqonaynaa, mana yeelayno. Laakiin ciidamada Etoobiya ayaa soo galay halkaasi, xuduudkan ayaa tagay oo hadda xiray. Ma jiro ah asgar ah usoo gudbi karo dhanka, maxaa la yidhahdaa, ama ciidamada Somaliland usoo gudbi karo dhanka dowlad deegaanka ma jiro. Dad shacaba iyo ciidamo kaleo gudaha ku jira way jiraan, laakiin dhanka duurka ku jiraan. Magaalooyinka inta badan ciidamada Liyu Booliska gacanta ku haya. Xaaladuna way adag tahay oo mar kasto waxaa la filin karaa inuu dagaal dhaco, sababta waxaan arkaynay dad badan oo dhahaya dagaal ayaan soo gelaynaa oo markaasi ma yeelayno. Xaaladdu waana u adag tahay. Somaliland dagaalo badana ku furan, ayadana barnaamijkaas isu keentay oo gacanteeda isugu keentay ee sii Qaatuma dagaal kula jirtay, howlo waaweyna ku furnaa, dhibaatay ku jireen. Maxaa la dagaalka Ceerigaabay xaaladda waa xasuusataan. Marka dagaal kale haddana waxay ka furan dowlad deegaanka. Marka maxaad dareemaysaa? Waxaan arkay gabar oo markaas Dhulbaanto oo dhehayso, war xaggana ogaadana, idinkuna xag kasoo garaaca, annaga Dhulbaantana haddana intaan ka garaacayna waan soo celinaynaa. Horta taasi wax fiican ma ahin. Dhibaatada iyo dagaalka socdana cid ku faraxsan ma jirto, cida dan ugu jirtana ma jirto. Xabad hadday dhacdo, kanaa sargaal, kanaa fiican, kanaa laandheera ma taqaano. Xabaddu waa xabad. Marka waxaan dhihi lahaa yaa xabad lagu faanin, laandheernimo xabad ma taqaano. Sargaalka ugu sarreeya kan ugu hooseeya isku sii udilaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka laga joogo, dhibaato laguma liibaanayo. Liyu Bolis hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayen beesha Carab ee ciidamada halkaas keentay, hadday ahaan lahayen Somaliland kale ee gadaal kasoo riixayso, hadday ahaan lahayen Cagjar iyo barnaamijyadan waxa wado, hadday ahaan lahayen dadkan kale ee fidnada kicinaya dagaalka ee markaas isku horinayo, dhammaan waxaan dhihi lahaa dagaalka laga waantoobo. Dagaal wax faa'iido leeyahay male, horumar ma leh, burbur iyo dhibaato iyo maxaa la dhaqaale la-aan iyo hanti la-aan iyo wiilo la-aan iyo maxaa la owlaad la-aan oo leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda meesha ka dhacay xasuuqa ka dhacay dad badan oo shacaba ku dhintay oo aad u fara badan. Dhimashada hadda waxaa lagu leeyahay 150 waa dhaaftay maanta keliya. Ma waxaa waaye kaamiradan la qabadsiinayno waa la duubayna mogiye. Haddana waxaa la kaamirada waxaaba laga jaraa, isgaarsiinta nagala jaray dheh. Dad meesha jooga isgaarsiinta nagala jaray, xabadana waa nagu bilaabatay. Arrintaas Axmedow laga soo min gooriya maleyna. Oday Axmedow waxaa waaye markii Raaskamboni weerara isgaarsiin dam ka siiyey, kadibna hoosta ka galay filinkaas. Kaartadaas tacticada waxaa waaye kaartika tactica oo khatar ah. Inta badan waxaa yaqaana kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo, maadaama Axmedow ku jiri jira kooxahaasi, haddana waxaa fikirkoo yaqaanaa magaalada korontada dhana iyo waxaa laga daminaa baasha dhab Kulbiyo. Haddana sidoo kale wuu ka damiyey, dhab wuu qabta haddana. Marka meel lagaa jira ma fahmaysid, isgaarsiin ma jirto meel oo markaas loo xasay. Marka Cagjar arrintii uu fahmay, asagana waxaa isgaarsiintu ka jaray, magaaladii weeraray. Marka dhibkaa meeshaas ka dhacay, dhibaatadaas waa ka xunnahay. Dhimashada meesha ka dhacda waan ka xunnahay. Dhaawac iyo dhimashada laba dhinac soo kala gaara waan ka xunnahay. Qof maanta aan ku faraxsannahay oo dhahayno guul oo gaaray, dad waxaa arkaysaa oo baraha bulshada ku jiro oo saas dhahaya guul, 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 oo dhahayo waa faraxsannahay, guul, qabiilkeena guulaystay. Qabiilkaada ma guulaysan. Kan la dilay iyo kan wax dilayba waa walaalaha. Aqligaa meel xun kaaga jiro, dhaqan xumaa aa ku hayso, qabiila qalbiga kaaga jiro. Maanta kan adiga aa ka dhalatay hadduu guulaysto, beriyaa laga guulaysanaa. Haddii maanta kan adiga ka dhalatay aa wax ku digatid, beriyaa lagugu diganaa. Marka waxaan dhihi lahaa qabiil Soomaaliyeed iyo barnaamijyadan iyo dadkan is dhammaynayo oo dad Soomaaliyeed ayaa loo kala eexanin. Ilaahay kala qaboojiyo, nabaduna qof kastay dan ugu jirtaa. Barnaamij sheer gareey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.